Maanta waxaa ila fadhiyo wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulqaadir, laakiin Memo ayaa looga yaqiinay Maraykanka. Waxuu ka mid ahaa gangiskii ugu khatarta badnaa ee Maraykanka, laakiin qaabka loo soo tuuray iyo nolosha Soomaaliya su'aal ka weydiin doonaa.
Hadda waraaqdan hataa eedadey kale oo aabahey ilma adeera yihiin aa wacay. Eedadey maxaa dhahay, eeda Faadimo, ani waraaqdana saxiix rabaa Soomaali because case aa haastay, caseka waa la tuuray. Inta soo noqo mise casekan waa lagu xiraa, 25 sanaa lagu xiraa la dhahay.
Sidee suuragal ugu noqotay isagoo waxaanu tattoo ay ku yaalaan inuu magaalada uu joogo, dadka Soomaalida og tahay in su'aalo badan ay ku weydiinayaan?
Bismillah, maalin kasta hal maalin hal maalin Muqdisho maku soco kare qof i weydiiye waaye. Maanta karigiisa laba tookaa lay weydiiyey. Horta tattooga ani ma ogeenin waddankeyga, ma fahantay? Waddankeyga ma ogeenin, dhaqankana ma ogeenin.
Macnaha tattooga faraha badan ee korkiisa ku yaallo ee uu samaystay iyo weliba sidoo kale qisadiisa nolosha.
Tattooga waa badan yahay. Xidigta waa kaa, xidigta maxaa waaye? Shanta Soomaali, RIP BJ, RIP Lily, RIP Atman. MOB stand for man over blood. Man over blood. I'm a man, right? And I'm a blood.
Si fiican.
Always. Intana loyalty, loyalty, daacad waa ku dhintaa.
Inaad daacad tahay.
Intana wiilkeyga magaciisa naaneysteeda waa kahay.
Aaway naagtii Black Americaanka ahay ee carruurta u dhashay? Maxay tahay sababta uu laabala' iyo xog fara badan hadda qudheeda fariin oo u dirayo Soomaaliya gangiska iyo weliba dhalinyarada rapperka ah?
Soomaalida ani maxaa dhahaa, gang waxaas wax jira maaha. Soomaalida isdeji, faa'iida ma ku gaarayso. Maxaa ku gaaray faa'iida? Horumarkaada iyo horumarka familkaada. Horta xaas ma la dhaho, boyfriend, girlfriend. Ha hal cunugaa ii jooga, maasha Allah.
Qisa Podcast ayaan rabaa inaan su'aalo badan ku weydiiyo. Subscribe nagu soo biir.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Vobi wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Vobi si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale Qisa Podcast. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Maantana qiso kale, wiil Soomaali American ah laakiin hadda America laga soo musaafuriyey oo ka sheekeyn doono qisadiisii gangiska, nolosha Soomaaliya, tattooga iyo weliba dhibaatooyin fara badan, lacagihii waxa uu ka shaqayn jiray iyo noloshiisa. Sheeko cajiib badan oo waana aan isleeyahay way u noqon doontaa dhalinyaro fara badan oo maanta Maraykanka ku nool. Sabab drop out uu noqday, ciddiisii dayacaadda, meeshuu ka hadlaabay, wax badan uu sheegi doonaa. Bal saaxiibada cumrada doonaya, waxaan idiin sheegaynaa in diyaar u yihiin waalidiintiina inaad ku cumraysaan. Haddaad diyaar u tihiin, nala soo xiriira, ayadoo aabbaha 300 amba hooyada labadoodana 500 ayaan ugu cumrayn doonaa. Culimaadudiinka cumraynayana waa culimaadudiin dhalinyaro ah oo waajibaadka gudi kara, diintana yaqaana. Haddaba waalidkaa ka cumray, caruurtaadana u duceey. Sidaa daraaddeed Alanwaara diyaar ku ah, lambarada shaashadda ku qoran ayaa nagala soo xiriirtaa. Qaabka loo cumraynayana waa in maqal iyo muuqaalba la soo duubaa marka waalidka loo cumraynayo itus ay taabsiye. Annaga aynu mas'uuliyadda qaadanayno. Soo dhowow walaalkay, aadaan kaga xumahay horta magaalada iyo qaabkaad u nooshahay, balse marka hore magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Cabdiqaadir Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdicasiis.
Cabdiqaadir
Maxamuud Cabdiraxmaan.
Halkee ka timid, Cabdiqaadir?
Ani Maraykanaa ka imaaday.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan Columbus, Ohio.
Columbus, Ohio ka timid.
Yes.
Maxaa lagaga yaqiina xagga?
Wallaahi horta Cabdicasiis naaneesaa qabay oo Miimog, Miimogaa la dhahaa.
Macnaheedu muxuu yahay?
That mean like Person don't smile, always angry.
Waa gartay, waa yahay. Magaalada Muqdisho ayaad joogtaa, goorma timid Muqdisho?
Muqdisho maxaa imaaday? I've been here like 3 years, 4 years, something like that.
3-4 sana joogtaa?
Yes.
Waa gartay. Ma toosaa u timid, ma lagu soo tuuray, see wax u dhaceen?
Okay, horta aabba ma ii joogin, aabba ma ii joogin Maraykan. Adeeraa i geeyey. Adeerna like waraaqaa sameeyey oo complicated birth certificate. Dadka oo Soomaalida oo qaxootinimo Maraykan ku aadaan birth certificate dhan ma qabaan. Marka birth certificate ii sameey, sanadkeygaa bedeli, intaa laga soo tuuray, asaa i keenay, asaa i keenay. Waa kana Soomaaliya jooga. I'm happy. Soomaaliya ha noolaato.
Maraykan markii aad joogtay ma guursatay oo xaas carruur ma lahayd?
Yeah, horta xaas ma laho. Boyfriend, girlfriend. Ha, hal cunugaa ii jooga, maasha Allah.
Oo aa ku dhashay boyfriend iyo girlfriend?
Ha. Ha.
Yay ahayd girlfriendtaada?
Gabar Maraykan waa.
Caddaan ahayd?
Caddaan maaha, madow.
Madow ahayd oo black American.
Yes. Yes.
Waa yahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka markay arkaan qof Soomaaliya oo tattoo jirkiisa uu ka buuxo, waxyaaba badan ay macnaysanayaan. Marka Muqdisho aad joogto, ma lagu weydiiyaa tattoogan faraha badan kugu yaal?
Bismillah, maalin kasta, hal maalin, hal maalin Muqdisho maku soco kare qof i weydiiye waay. Maanta karigiisa laba tookaa lay weydiiyey. Horta tattooga ani ma ogeenin waddankeyga, ma fahantay? Waddankeyga ma ogeenin, dhaqankana ma ogeenin, waa dhumsanaay. Tattooga marka sababaa u qortay.
Sababo jira awadood.
Sababa.
Tusaale, kan gacanta kaga yaal macnihiis muxuu yahay?
Kan maxaa waay? Horta tattooga uu jeclahay kan waa filin oo aa arkay oo Black Hawk Down la dhahayo. Filinkaasna Black Hawk Down Soomaali iyo Maraykan waaye. Marka anna maxaa dhahay, filinka waa fiirsaday, Soomaalida hilib dada waa cunooyine, ani waa jeclahay sidaas. Black Hawk Down a inta ku qortay.
Marka gacanta waxaa kugu qoran tattoo Black Hawk Down oo ka turjumayo dagaalkii ay galeen ciidamadii Maraykanka iyo Caydiid, General Caydiid.
ID General ID, yes sir.
Waa gartay. Waa yahay. Marka aad samaysanaysay tattooga inuu dembi ahaa ma ogeyn?
Maya, wax dembi ba ma jiro. Maraykan waa la iska socdaa, runta haddii laysku sheegayo.
Mid waxaa jira kaaga yaal sun baararka dhexdooda sida Hindidii.
Ha, inta tattoo xaafadeedi waay oo Maraykan.
Oo map ah miya mise qoraal waa?
Map maaha, Poindexter, Paru Miss Poindexter P waay.
P waay. Indhaha labadooda dhinac inaa oynaysaa la moodaa, tattoo kale kugu yaalo.
Haweeney maalin waa ooyaa, haweeney maalin. Alxamdulilah, tattooga labaad u jeclahay waayba.
Waa tears.
Ha, every day I cry, every morning, every night, even I'm asleep I'm crying. Waxaan dhanna adeerkeyga daraadiisa waay, Xasan Cabdiraxmaan Hinda.
Muxuu kugu sameeyey adeerkaa?
Horta Cabdicasiisa adeerkey meesha waa igeey, sanadkeegaa bedeli, waa i gaday hataa, waana markhaatiyaala haastaa habarta oo isoo korsatay oo iga gaday. Children service aa la dhahaa, meel oo maxaa waaye oo foster home, dadaa ku qaadanayo dad dado. Haddii oo cunugiisa ahaa lahaa, ilmihiisa xagga waa joogaan, maxaa xagga u geey waaye? Anaa i geey children service. Dad Maraykana ula koray saaxaawo, beenkuuma sheegaane. Dad Soomaalida baa hadda la dhexgalay, ma fahantay? Waa kaa.
Haddii Maraykan lagu geeyey ee aa kortay, qof kale waa ku koriyo, maxaa nolosha uga dhacday? Maxaa keenay in sidaana noqoto?
Saan maxaa nolosha xagga waa fiicnahay. Qof weligay bini aadan ma toogsanin. Xagga familkeyga lacag waa haastaan, alxamdulilah, ayakaa lacagtooda haastaan. Familka u badan Maraykan annaka waa oo Soomaalida kule magac aftiristada magaca afraad dadka u badan annaka waa. Munakey walaashay waa example. Muna waa i caawisaa. Daraad lala sheegay gabaraa, wiilaa ii sheegay. Maxaa dhahay? Maamuna waa ku raadinaysaa because ani telefoon ma wati ma.
Tuniya tahay?
Haa, tuniya ahay. Tuniya ahay. Marka shalay ma aheed mid walaashay aa wacay, Muna oo isku aaba yihiin aa wacay oo xildhibaan ah. Waa weydiiyey, maxaa war Nairobi aa joogaa, iyadoo xildhibaan ah $5 ii soo tuurtay, ma fahanta?
Gacantan kale tattoo kugu yaallo.
Haa.
Waa maxay tattoogaas gacanta kugu yaalo macnihiisa?
Tattooga waa badan yahay. Xidigta waa kaa. Xidigta maxaa waaye? Shanta Soomaali. Intana MOB waaye. MOB stand for man over blood. Man over blood. I'm a man, right? And I'm a blood.
Si fiican.
Always. Intana loyalty, loyalty.
Inaad daacad tahay.
Daacad waa ku dhintaa. Intana wiilkeyga magaciisa naaneysteeda waa kahay. Saaxiibkey laga dili magaciisa RIP BJ, RIP Lily, RIP Atman. Saaxiibyaashay waay oo la dilay.
Caddaan mise madow?
Madow, African Americans.
Markaad joogto Maraykanka maxaa ka shaqayn jirta? Sababtoo ah marka qof tattoo badan ka muuqdo oo dhalinyaro ah oo Black American saaxiib la ah Soomaalida, waxaa kusoo dhacay qofkaas drugs u iibin jiray.
War ani wax kasta waa iibiyey, hataa gabar waa iibiyey, beenkuuma sheegayo. Ani inta daacadaa igu qoran, qof bini aadanka cabsanayo ma jiro. Gabar hataa waa iibiyey xagga, iska dhaafba. Daroogo been ah hataa waa gaday, because sanadkeyga adeerkeyga bedelay anoo 13 sano jiro, 18-a iga dhigay. Markaasna waa qaangaartay, magaaladaada iska dhici lee dhahay. Waa lee xiri, waa lee soo dayey, waa lee xiri, waa lee soo dayey.
Maadaama aad drugs iibinaysay, gangs dhexda ugu jirtay, wax dhaawac oo kaa soo gaaray?
Ilkeyga ma jeedaa?
Ilkaa laga riday.
Ma ilkaha baaskooda. War waa it was a whole bunch of problem. Laakiin you take problem, you give away problem. That's how life is.
Wax gun shoot aa samaysay oo ama lagugu sameeyey markii laga soo gudbo feer iyo gacan iyo?
Ah, well, qof, ah, yes.
Okay, noloshii Maraykanka markii aa ka soo baxday oo Soomaaliya laga soo tuuray, maxaa dareentay? Xagga wixii ay ku jirto o dhan inay qalad ahaayeen goorma dareentay?
Wallaahi horta Cabdicasiis, Soomaali markaa imaaday adduunyo kale waay, adduunyo weyn oo adduunyo kale oo dhinac 22 sacdooda diyaaradda saarnayo. Inta imaaday markaasna dhaqaalo waa haas, lacag waa haastay. Marka dad badanaa ay ag joogaan, magaceyga la qeylinaya. I never thought, ani ma ogeynin Soomaali sidaan miya, waa lagu jecel yahay. Now I don't got no money. Everybody look at you different. My own family, dadkeyga.
Xataa waa ku naceen.
Laakiin alxamdulilah, I'm way smarter. 30 sano ani dadkaas ka horeeya. Dadkan inta meel ma ABC ma yaqaanaane. What they gonna tell me? Marka Loyalty, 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 daacadnimada. Ani sidaasaa ku dhaqmay ma wixii rabt malaasaa siinaya hataa malaas. Haddana waa kana, alxamdulilah, caafimaad waa qabaa, alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtay inaad lahayd girlfriend oo carruur ay ku dhashay.
Yes.
Intee kugu dambeysay?
Ciida.
Ha.
So how it been like 7 months ago.
Kugu dambeysay. Maxaa u sheegi weysa duruufta aa ku jirta iyo magaalada lagaa soo tuuray dhibaatadaada, maadaama aad 3 sano joogtid?
Waa u sheegay iida. Hadda kahor inta lama joogin, aan Nairobi aa aaday, Nairobi aa joogi, ayakaa lacagta dhaqaalada siiyaan. Nairobi aa aaday, Nairobi wax yar waa soo joogi. Marka safaaradda hataa waa aaday. Marka markii dambe waa fikiri, maxaa dha ayeeyadii aa nooleeday oo aabahey hooyadiisa aa nooleeday. Marka iida ay dhahday intii iida dhiman markaan koow imaana adeerkaa dacweynin iyo waxaas. Marka sacrifice aa sameeyay, waa iska dhaafay. Marka Soomaali waa u sheegay iida, Nairobi waa imaaday, alxamdulilah.
Aabbaha muxuu kuu soo xiriiri waayey?
Aabahey horta, aabahey Maraykanaa joogaa, Minnesota joogaa. Saxa ma I don't know, I don't know, wallahi. Waa wace, he always got problem. Ani Maraykan waa aqaanaa, anaa ka horeeya asa 15 sanaa Maraykan ugu horeeyay. Marka aabahey, I don't know what's wrong with him. Wallahi Cabdicasiis, aaba sidaas oo kale weligay ma arkin, ma fahantay? Hataa qofka waa la waanayaa. Waddankaas anaa joogi, dagaalkaasaa joogi, meeshaan oo sidaana wax loo sameeyaa dada, ma fahantay? Marka qofka i caawinayo, wallaahi, wiil oo military ah, Maxamed Cumar lahaa, walaalkii ah oo isku qabiilna, isku lafna, iyo Munakey. Munakeyna teleefon ma qabato. Dadkeyga ka hadlo, gaar ahaan Familkeyga, Muna iyo Maxamed Cumar.
Familkaaga. Waxaan rabaa hooyada aw.
Hooyaday, I don't know where she at.
Maba lagu sheeginba?
No. Hooyaday ani ayeeyaday waay, period. Ayeeyaday macaan waa hooyaday.
Waa kasay. Hadda qorshahaaga nolosha muxuu yahay?
Wallahi
Maxaa kugu taagan gudahaaga, maxaa ku jiro waa gaari la'dahay?
Cabdicasiis ahaa, Soomaaliya tartiib tartiib u fahmaya. Soomaaliya horta, maasha Allah, I love it. Haddii oo business inta lagula haado, familkeyga hadda ku dhahay lacag waa haasaan, wax kasta Ilaahay waa siiyey, laakiin ma is caawiyaan, ma fahantay? Anna Maraykan markaan joogo weligeena gacan ma u taagan $100, hataa weligee gacan ma u taagan, $1 ma u taagan. Laakiin alxamdulilah, Soomaali ani maxaa aaminsanahay qofka ragga jab meel kasta waa ku maraa. Soomaali ha ahaado, Maraykan ha ahaa, Maraykan hataa jab waa ku maraade. Don't think America is America. America, don't think like that.
Waa gartay. Waxaa jira dhalinyaro yaryar oo xilliga aad soo marta maanta maraya, heesaha raabka ku ciyaaro, waddooyinka taagan, drugs iibiyo, dadka midiyo geliyo, ayaga isdilo, oo hadda soo maraya noloshii life gangiska.
Horta gangs lagu sheegayo, gangs lagu sheegayo is a religion, ma fahantay? Ani gang waa ku jiray, buuggaa ku jiraa Maraykan, buuggana blood aa ahay, blood inta mujeedo Paru blood, ma fahantay? Treetop 400 block Waa leegu xiray hataa gaal shiraa u gale gang la yaa Soomaalida. Ani maxaa dhahaa, waddanka horumar ha gaarto. Galaal wax loo celinayo maaha. Galaal adi ma is celinayso, aabbahaada adaa is celinayso, aabbahaada ma celinayso, hooyadaadna ma celinayso, dad ma celinayso. Ninka qofka ganga galayo, gang horta aabbaa leeyahay, OG aa la dhahaa, five star general, ma fahantay? Wax disho waaye markaas le lacag arkee. Gang waxaas wax jira maaha. Soomaalida isdeji. Big Moho hees waa u qoray, hataa anaa u qoray, ii imaa ay dhahay, waa u tagay, waa u tagay, heesaa u qoray oo YouTube ku jira hadda. Waana waa u sheeg, wallahi, all these fake ass rappers. Ani rapper waa English ku rap garee karaa, hadda YouTube waa furo karaa, English waa ku rap garee karaa. Marka all that ain't nothing, man. Hees Suldaan Seeraar iyo Qamar Suudaan iyo inaan dhegeystaa jeclaa. Big Moho markaan dhegeysanayo, ninkan baa real life maaha, waana real life maaha rapkan.
Marka waxaa leedahay nolosha gangiska iyo raabka iyo waxaan faa'iido lagu gaari maayo.
Faa'iida ma ku gaarayso. Maxaa ku gaaray faa'iida? Horumarkaada iyo horumarka familkaada, ma fahantay? All this Soomaalida caga dhigo, qaxootiyaa ku ahayn xagga. Ani markaa Maraykan joogo qaxootinimo dhan ma ogeen. I went there when I was a baby, cunug yara ahaa, ma fahantay? Marka qaxootiyaa lagu yahay xagga, waddankaadi maaha. Nin oo madaxweynaha ka hadlooyaba Soomaalida kulli waa naqaa, ma fahantay? Waddankeeni waa kanaa. Kismaayo ha ahaato annakaa leenahay, meeshii raba ha ahaato, Gaarisa anakaa, meeshii raba ha ahaato annakaa leenahay. Laakiin meeshaas Soomaalida caga dhigo, waddanka wax ka fiicna ma jira bo.
Waxaa lahayd asxaab, waxaa lahayd ehel, waxaa lahayd saaxiib, waxaa lahayd walaal, waxaa lahayd family. Maanta waxba kama haysid, Muqdishoa joogtaa, noloshaada duruufaysan tahay. Dhammaan dadkaas maxaa fariin u diri lahayd?
Wallaahi bilaahi, I respect them, waa xishmeeyaa wixii ayaka haastaan, ayakaa haastaan wixii. Horta amiimo miimoog weligay miimooga ahaana, gangstinimada ma laga bixi karaane. I'm a real life G from Cali, from California ani laga yaqaanaa, Los Angeles, California to Compton. Ninka Soomaali ahaay, ninka Soomaali ahaay oo buugga gang ku jira ani waaye, qof kale ma ku jiro oo Soomaali ah, ma fahantay? Markaan penitentiary markaan kow imaanaya, telefoon weyn haastay, niman gaashir ku jiraana lacag iisoo diraayeen, ma fahantay? Meel lahaa Western Union aa lagu soo diraaya. Marka saxaawo hadda alxamdulilah, friend maxaa ahaaya, I'm here, I'm living, I'm surviving, I'm healthy, ma fahantay? Marka alxamdulilah, Cabdicasiis, ani horumar inaan gaaraa rabaa, horumar inaan gaaro.
Damaya ma jeceshahay inaad noloshiin gaangiska iyo fowdada iyo balaayada ka baxdo?
Waa wallahi inaan ka baxo waa jeclahay, been xaaraan waa. Inaan aroosaa rabaa, yaa ku aroo lacagaa la rabaa. Inta Maraykanka markii gabar gurigalaa isla galaysiin, waa isla degaysiinba. Inta lacagaa la rabaa aroos, yaa ku aroosinaya? Shaqa mahay maho, waana nin wax bartay ah, education, am nice. Xildhibaanad baa ma qabiya, yani maxaa sameeyaa? Munakee Ilaahay ha ii keeno.
Okay, aan usoo gudubna tan noloshaada. Hadda Xamar yaa la nooshahay?
Hadda Xamar wiilka la dhahaayo Maxamed Cumar oo sargaal military ah.
Aa iskala degan tahay?
Haa.
Maalintiina magaaladaasi qaraabataa?
Maalintiina magaaladaa joogaa.
Waa gartay. Haddii maanta lagu dhaho dibaa lagu celinaa martaa, Maraykanka lagu celinaa?
Wallaahi waa rabaa waana marabi. Waay 52 state waaye. Too many people know me, saxaawo. Too many people know me. Me mug back haddii la dhaho bis waaye. Wax inaa ani cuno mise wax anaa lee cunaa mise gaalshiraa leegu celinaa. You see what I'm saying? Like, I love to go back America. I love to go back to America. America waa jeclahay ani. Dhib iyo wax kasta meesha waa ku maray, laakiin waddankana oo kuleelka badan, alxamdulilah.
Soomaaliya markii lagu soo celinayay, maxoogaa lagu adeegsaday? Ma lagu dacweeyey? Ma lagu sirsiray? See lagu keenay?
Walaa waa lee sirsire. Eedaday oo aabahey isku hooyo isku aaba yihiin aa wace. Soomaali hadda waraaqdan hataa eedaday kale oo aabahey ilma adeera yihiin aa wace. Eedaday maxaa dhahay? Eeda Faadimo, ani waraaqdana saxiix rabaa Soomaali because case aa haastay. Caseka waa la tuuray. Inta soo noqo mise casekan waa lagu xiraa, 25 sanaa lagu xiraa la dhahay. Mafahamtay? Marka caseka eedaday aa waa feere, ani gaalshira waa joog karaa, wax waa cunaa, waa cabaa, Soomaali ma aadaa. War wixii rabtaa lagu soo diraahay dhahday. Eedaday waaye oo aabahey isku hoo isku aaba yihiin, caruurteedana Maraykan joogaan. Marka laba wiil telefoonkan oo ku jireen waa laysku xariiriyey. Maxaa dhaheen? Soomaali aad, waraaqdaas saxiix, wixii rabaa lagu sameynaa.
Go back to Somalia.
Haa, anna marka eedaday kale, Ilaahay caruur ha siiya, caruur ma qabto, iidaa wace. Eeda Asliye, eeda Gaawo, Faadima Cabdiraxmaan, maxay dhahay? Wax kuuma sameynayse Soomaalida, adi ma taqaantee, yaa ha saxiixin. Anna marka waa fikiri, eedaday aabahey isku hoos isku aaba yihiin waaye, saxiix. Tanna ilma adeero leeyihiine. Marka saxiix waa saxiixe. Intaa imaaday sidaan u joogo lacag waa lacag oo Waa cuni.
Intaa haysataa cuntay.
Soonkan hore aheed miyaa $100 ii soo dirtay. Markaas waa imaanaysay, waa imaaday baraa, waa masaajidka dhisatay, guri ani dhistay aada dumisi, masaajid ayeeday gurigeeda anaa dhisay. Iyada dhaqaale ma haysan, laakiin lacag daroogaa aheeda. Marka guriga masaajidaa ka dhistay. Anna waa wacay eedo, ani xaaladeeda ma ogtahay, adna masaajidaa dhisoosaa.
Anna waa baana.
Anna waa baahanahay, wiilkaadaa ahe. Marka sidaas waaye marka.
Aad ku faraxsanahay. Marka waxaa badan oo niyadaada ku jira madruuftaada nooga sheekayso. Saaxiibadaasay kusoo wacaan, lambarkaaga ma sheegi kartaa?
+252 61 367 9923.
Lambarkaasaa wadataa, shaashadda lagugu qori doonaa. Cid walba oo si tala ah amba ehelnimo kugu caawinayso lagu caawin doontaa. Wax aad jeclaan lahayd inaa ii sheegto ma jiro?
Soomaali ha noolaato bis. Wallahi Soomaali waa jeclahay ani, hataa duruufada maroy, ma ogtahay, meel kastaa iska mar karaa. Haween 9 saaca iska socdaa keligay, waa fikiraa ilaa Cabdicasiis ilaa Zabian, waa iska lugeynaa, waa iska fikiraa. Laakiin alxamdulilah saxaawo, ani I wanna be one day, inshallah, I'm gonna be a businessman here in Somalia, in Mogadishu. I promise, like, I'm gonna be a businessman. I'm gonna be happy, successful.
Rajo fiican waa.
Like I ain't saying nothing else. I'm gonna be happy. Dadka cadowgeyga Waana ayakana Ilaahay ha nool siiyo. Ani cadow ayakana Ilaahay wax wax ha u zaa'ideeyo wixii haastaa adeerkeyga hataa eedaday. Laakiin alxamdulilah, dadka ii caawiyana, thank you very much, I love them.
Wiil Soomaalidu qalbi fiicanaa tahay, laakiin noloshii bilowga iyo duruufuhu ay khaldeen. Qof walba oo dhaqankiisa aan la joogin, qof waaninaya aan la joogin, dhibaatada noocan ay ku dhacaysaa. Waxaana cashar u tahay maanta dhalinyaro fara badan oo nolosha hadda aad soo martay inay galaan aan uga digaayo. Waa mahadsan tahay.
Thank you very much, Cabdas, thank you.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan codsan lahaa haddii qiso aad hayso amba aad doonaysid inaad qisadaada nala wadaagto, waxaad noogu imaan kartaa stuudiyaha Qisa Podcast ayaa diyaar kugu ah. Haddii qisadaada ay tahay mid aad fog tahay oo aad jeceshahay inaad nala wadaagtana, Qiso iyo Qalbi Taabad ayaa qoraal ahaan noogu soo gudbi kartaa. Intaan dib u kulmayno muuqaalkan muuqaalka xigo, waxaan soo baahin doono waa qisadaada. Waana ku mahadsantaa daawashadaada.